Camuud Foundation oo deeq raashino gaadhsiisay barakacayaasha xilli lagu jiro bishii barakareysnayd ee Ramadaan. Sida faahfaahinta warka inagu soo diray wariyaheena alaaba inooga soo waramaa gobolka Awdal.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo kala duwan gaadhsiisay dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee gobolka Buuhoodle. Raashinka ee ay hay-adda Camuud Foundation ay ka qaybisay kaamka Shangalle ayaa waxa ay ugu tala gashay in barakacayaasha halkaasi ku nool ay ka dhigtaan iftaar, maadaama oo dadku ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqdan raashinka oo isugu jirtay sonkor, daqiiq, bariis iyo timir ayaa la gaadhsiiyey 600 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee deegaanka Buuhoodle. Dadkan ku nool kaamka barakacayaasha Shangalle ayaa si weyn ugu baahnaa deeqdan raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey. Raxmaan Cali Cilmi oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ah ee halkaasi ay ku bixiyeen.
Waxaanu joognaa IDP-ga Shangalle ee gobolka Buuhoodle oonu maanta ka qaybinaynay 600 oo qoys oo ah 2 million meals oo iftaarkiia bisha Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga weydiinaynaa dadkii raashinkaas soo bixiyey inuu ka abaalmariyo. Dadkana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka saaro noloshan ay ku jiraan oo nolol fiican uu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dhammaan dadka nala shaqeeyey ee ka shaqeeyey ee si fiican noola shaqeeyey. Raashinka aan u keennay qoys walba wuxuu ka kooban yahay bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. 600 oo qoys ayaa raashinka guddoomi doona, insha Allahu tacaala, oo ka dhigan doona bisha Ramadaan ee barakaysan.
Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha Shangalle ee gobolka Buuhoodle, Axmed Sulaymaan Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqda raashinka ah ee hay-adda Camuud Foundation soo gaadhsiisay.
Kusugan kaamka Shangalle. Halkan waa kaamka barakacayaasha Shangalle. Kaamkan waa kaam aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Ilaahay maada ka gaadhee. Waxa weeye 2080 qoys ayaa la dejiyey halkan. 2017-kii bishii toddobaad ayaa la dejiyey. Waa kaam aad iyo aad u ballaaran. Hay-addan Camuud Foundation waxa weeye horena 3 bilood ka hor bay uga qaybisay raashin aad iyo aad u fiican. Haddeerna mar labaad ayay nagu soo celisay. Ilaahay baan u mahadnaqnaa. Marka koowaad dad islaama baanu nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Wax kastoo nimco waxa weeye Ilahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo na soo gaadhsiisay raashin aad iyo aad u fiican oo tayo wacan oo ka kooban bariis, sonkor, saliid, timir. Rabadaanta afurka ugu tala gashay. Waxaanu leenahay Ilaahay haydinka jasaa'isiiyo, miisaankiina xasanaadkana Ilaahay haydiin saaro. Kuwii soo bixiyeyna Ilaahay xasanaad iyo waxa weeye ajar fara badan ha ka siiyo, miisaankooda xasanaadkana ha u saaro.
Wacan bay noo soo booqatay. Ilaahay khayr ballaadhan ha siiyo. Raashinkaas iyo afuradaas waa noo keentay, annaga oo sooman oo iskaba tacabsan waana siisay. Ilaahay khayr ballaadhan ha siiyo.
Hay'adda Camuud Foundation ayaa sanadkan bilowga ah noqonaysa markii labaad ee ay gaadhsiisay deeq raashina dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee Buuhoodle. Deeqdan maanta ay gaadhsiisay dadkaasi barakacayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka ballaadhan ee hay'adda Camuud Foundation ugu magac dartay 2 Million Meals oo ka soconaya guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.